Ilaalinta amnigu waa waajib wadareedna wada saaran. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qallinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Amnigu waa tiirka ugu muhiimsan ee horumarka bulsho kasta. Bulsho aan amni haysan ma gaadhi karto nabad, horumar dhaqaale iyo wada noolaasho waara. Sidaa daraaddeed, ilaalinta amnigu ma aha mas-uuliyad ku kooban ciidamada ammaanka oo keliyata, balse waa waajib wada saaran dhammaanba bulshada. Dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadaha amniga iyo hirgelinta sharciga, hase yeeshee amni waara lama xaqiijin karo haddii aanay jirin taageero iyo ka qaybgal bulsho. Muwaadiniintu waxay door muuqdaa ka qaataan la shaqaynta hay-adaha ammaanka, ka warbixinta falalka khatarta iyo ilaalinta nabadda. Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika labaduba waxay caddeeyeen in amniga iyo nabadgelyadu ku dhisan yihiin iskaashi u dhexeeya dowladaha iyo bulshada. Markay nabadgelyadu jirto, adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsigu way kobcaan, taas oo horseedaysa horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Diinteenna Islaamku waxay iimaanka ka horraysiisay amniga, taas oo caddaynaysa qiimaha ay diintu siisay muhiimadda amniga. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa ummad hore u soo aragtay dhibaatada nabadgelyo darrada, isla markaana naf iyo maalba u soo huray helidda nabadda iyo xasilooni buuxda. Guulaha Somaliland ku gaadhay nabadda iyo dowladnimadu waxay ka dhasheen iskaashi adag oo u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha. Ugu dambayn, ilaalinta nabadgelyadu waa saldhigga dhismaha qaranka. Haddii la doonayo mustaqbal iyo aqoonsi caalamiya, waa in la xoojiyaa wadajirka, u hoggaansanaanta sharciga iyo la shaqaynta hay-adaha ammaanka. Somaliland waa tusaalaha nabadda iyo dowladnimada ee ka dhex ifaysa Geeska Afrika, waana in wadajir loo wada ilaaliya nabaddaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faaladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saahib Cabdi Goole.